Xiisada u dhexaysa dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa walaac cusub waxay ku abuureysaa guud ahaan caalamka. Waxyaabaha la isku hayo waa shilkii ugu dambeeyey ama toogashadii 22-kii bishani ka dhacday mid ka mid a magaalooyinka gobolka Kashmiir oo labada dhinacba ay isku hayaan. Hindiya waxay ku eedeysay arrintaas inay ka dambeyso Bakistan. Bakistan way beenisay. Waxaa xigay calaaqaadkii diblomaasiyadeed in hoos loo dhigo. Waxaa xigtay in mid kamid a webiga Indus loo yaqaano oo labada dhinac ay ka faa'iidaystaan dowladda Hindiya ay xirato ilaa ay afar biyo xireen, halkaasoo cashiro badan laga baran karayo. Arrintaasi dowladda Bakistan waxay u aragtay sida qadcas oo kale dowladda Hindiya ay ka tallaabayso, oo waxay yidhaahdeen ma ogolaanayno biyahaasi in dadkeenna laga xirto. Waxaa kadib xigtay in muuqaaladani lasoo bandhigay taangiyadii ugu badnaa ayay dowladda Bakistan deegaanada dhinaca xadka u daabulaysaa. Muddo 48 saacna waxaa loo qabtay dadka Hindida oo waxaa lagu yidhi dhammaantiin waa inaad ka baxdaan guud ahaan dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxay xiratay hawadeeda oo waxay tiri diyaaradaha dowladda Hindiya ma ogolaanayno, xitaa kuwa xiriir kale leh Hindiyaanka uma ogolaanayno inay hawadeenna ay soo galaan. Dowladda Hindiya marka waxay u muuqanaysaa inay isku diyaarinayso kabixitaanka heshiiskii xabajoojinta oo horey ay ula galeen dowladda Bakistan, waxaana daqiiqad walba laga baqayaa xiisada labada dhinac inay sare u kacdo ayna dagaalamaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Cabsida dunida waxyaabaha ku kordhinaya waxaa ka mid a labadaani dal ee ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya in ay ku dagaalamaan hubka nuclearka, taasoo horseedi karaysa dhimashadii ugu badnayd ee caalamka. Waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Waxaa taa kasii daran, labadooda iskuma naxariistaan, oo Hindi iyo Pakistan haddii ay dagaalamayaan xaaladdu waxaa la yidhaahdaa meesha ugu dambaysa ayay isgeeyaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan ayaa maanta wuxuu si cad u sheegay in Hindiya haddii ay muujiso wax dhaqdhaqaaq ah oo ay kusoo weeraraysa dalka Bakistan, inay iyagana si toos ay u bilaabi doonaan dagaal ka dhana dowladda Hindiya. Bakistan ayaa sidoo kale hawadeeda xiratay sidaan idinla wadaagay. Sidoo kale dowladda Hindiya dhankeeda waxaa lagu waramaya inay gobolka Kashmiir ciidankii ugu badnaa ay u daabulayso. Cabsida waxyaabaha kordhinayana waa isticmaalka hubka nuclearka, maadaama labadooduba ay ku hubaysan yihiin. Waxaa taas usii dheer, dowladda Hindiya waxay doonaysaa inay noqoto hogaanka dalalka koonfurta qaaradda Aasiya ku yaala, waxaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ku jiritaankooda ururka BRICS la yidhaahdo, oo halkaasi ay saaxiib kala noqon karayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sidaasi oo kalena Maraykanka ayay saaxiib la tahay Hindiya, waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya booqasho uu ku tagay Sacuudiga, isaga oo doonaya inuu ka faa'iidaysto dhaqaalaha ee dowladaha Carabta, maalgelina lagu sameeyo dalkiisa, taasoo ka dhigan in istaraatiijiyad ahaan Hindiya ay aada isugu fiican yihiin dowladaha kale ee gobolka ku yaala. Marka taa laga yimaado, warbaahinta ayaa si gaar ahaaneed waxay u falanqaysay xaaladda khatarta ah ee ay wajahayaan labadani dowladood ee haysta hubka nuclearka. Haddii hubkan ay isu isticmaalaanna, waxaa la qiyaasayaa in ka badan 100 milyan oo ruux inay labada dhinac iska dili karayaan. Subaxnimadii Khamiista, Hindiya waxay muwaadiniinta dalka Bakistan ay u qabatay ilaa 29-ka bishan inay guud ahaan ay dalkeeda isaga baxaan. Tanina waxay ka dambeysay weerarkii 22 ruux in ka badan lagu dilay oo ka dhacay magaalada loo yaqaano Pahalgam, oo ka mid ah dhulalka ay sida weyn ugu muransan yihiin ee gobolka Kashmiir. Narendra Modi oo arrintan ka hadlay wuxuu ballan qaaday in la dabageli doono cid kasta oo qayb ka ahayd ama soo qorshaysa weerarka. Dhacdadan waxaa lagu waramayaa marka in ay go-aamin karayso taariikhda xiisada joogtada ah ee labada dowladood u dhexaysa, maadaama gobolka Kashmiir ay isku hayaan sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa dib loo xasuusanayaa 2019-kii bishii February iska horimaadkii Kashmiir ka dhacay oo ilaa iyo 40 askari oo dowladda Hindiya ka tirsan halkaasi lagu dilay, kadib markii weerar lala beegsaday kolonyo ay ciidamada dowladda Hindiya lahaayeen. Arrinta ugu weyn ee dowladda Bakistan ay ka dhiidhinaysana waa in biyaha webiga Indus loo yaqaano ay gebi ahaanba ay dowladdaasi Hindiya ay xiratay, maadaama ay dowladda Hindiya ay gebi ahaanba joojisay dhaqdhaqaaqii biyaha, taasoo dowladda ee Bakistan aad kaga caraysiinaysa. Haddii labada dowladood ay dagaalamaan, yay tahay cidda ay taageerada ka kala heli karayaan? Hindiya marka aan eegno, waxay taageerada ugu horeysay ay ka heli karaysaa dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Inkastoo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dhinac sanadihii ugu dambeeya si weyn uu sii xoogeysanayay, haddana dowladda Maraykanka waxay doonaysaa inay Hindiya noqoto dalka awoodda ugu badan ku leh dalkaas wadamada ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, oo Hindiya iyo Bangaladesh iyo wadamadahaas, Bakistan iyo dowladaha halkaasi ku yaala oo dhan waxay doonayaan inay iyaga taageero Yani inay iyaga hoggaan ay u qabtaan. Israa'iil ayay sidoo kale suuragal tahay Hindiya inay taageero ay ka hesho. Suuragal waxaa sidoo kale ka ah Faransiiska iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub, waana kuwa ugu weyn ee bixiya hubka ay sida weyn ay u isticmaalaan Hindida, gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee nooca Rafale la yiraahdo oo Hindida ay aad ay u isticmaalaan. Sidoo kale waxaa suuragal ah in Jaban iyo Australia ay taageero ay ka hesho dowladda Hindiya, maadaama ay ka mid yihiin afarta dowladood ee saaxiibada ah: Japan, Australia, Maraykanka iyo sidoo kale Hindiya, Quad la isku yiraahdo. Waana isbahaysi aanan rasmi ahayn, ujeedadiisuna ay tahay ka hortagidda saameynta dowladda Shiinaha ee dhanka gobolka. Maraykankana wuxuu doonayaa, isagoo Hindida tirada badan ka faa'iidaysanaya, inuu dhinaca iyo Shiinaha ku joojiyo. Dhinaca Bakistan markaan eegno, wadamada iyo dowladaha suuragalka ay tahay inay taageero ka hesho, kow waxaa ka ah dalka Shiinaha, maxaa yeele waa saaxiibka ugu weyn ee dalka Bakistan dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale siyaasadda. Shiinuhu wuxuu maalgelin xoog leh uu ku sameynayaa barnaamijka wadada xiriirisa dowladaha Shiinaha iyo Pakistan. Sidoo kalena Shiinuhu waxau doonayaa inuu sameeyo wadada Belt and Belt Road la yiraahdo, oo ah wado Shiinaha uu doonayo in ganacsigiisa uu maro haddii caalamka meelaha kale ay dowladaha kale ay ugu yaraan ay xirtaan, yacni wadooyinka ugu muhiimsan caalamka. Marka la eego, Shiinahana waa maalgeliyaha ugu weyn ee dalka Bakistan. Militarigiisa ayaa si joogtaa u taageera ee dalka Bakistan. Diyaaradaha, gantaalada iyo qalabka kalena dowladda Bakistan waxay ka iibsataa Shiinaha. Dowladda kale ee taageerada ay ka heli karayso waa Turkiga. Xiriir aada u wanaagsan ayaa Bakistan uu la leeyahay madaxweyne Erdogan, waxaana dhowr jeer uu ka taageeray dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga militariga, waxaana marar badan dowladda Bakistan loo sameeyey hubka ay isticmaalaan ciidankooda. Qaar ka mid a dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa suuragala sidoo kale Bakistan inay taageero ka hesho haddii dagaal uu dhaco, sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, maxaa yeelay inkastoo xiriir ganacsi ay la leeyihiin Hindiya, haddana Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay xiriir dhaqaale iyo taageero xooganba ay ku bixiyaan nidaamka ee dalkaasi Bakistan. Waa tii marar badan xitaa Bakistan Sacuudiga ugu goodiyey inuu dhaqaalaha ku taageero uu ka jaran karayo. Sidoo kale waxaa suuragal ah Bakistan inay taageero ka hesha dhinaca dowladda Iiraan, inkastoo xiriirka Bakistan iyo Iiraan uu yahay mid xasaasi ah oo mararka qaarkood iyaga xitaa dhanka xadka ee gaar ahaan gobolka Balochistan la yirahdo isku qabanayeen, haddana labada dal waxay leeyihiin dana wadaag ah oo dhanka gobolka, waana suuragal inay taageero ay ka hesho dhinaca iyo dowladda Iiraan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha xiisada cusub ee u dhexaysa dowladaha Hindiya iyo Pakistan. Xiisada udhexaysa dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa walaac cusub waxay ku abuureysaa guud ahaan caalamka. Waxyaabaha la isku hayo waa shilkii ugu dambeeyey ama toogashadii 22-kii bishani ka dhacday mid ka mid a magaalooyinka gobolka Kashmiir oo labada dhinacba ay isku hayaan. Hindiya waxay ku eedeysay arrintaas inay ka dambeyso Bakistan. Bakistan way beenisay. Waxaa xigay calaaqaadkii diblomaasiyadeed in hoos loo dhigo. Waxaa xigtay in mid kamid a webiga Indus loo yaqaano oo labada dhinac ay ka faa'iidaystaan dowladda Hindiya ay xirato ilaa ay afar biyo xireen, halkaasoo cashiro badan laga baran karayo. Arrintaasi dowladda Bakistan waxay u aragtay sida qadcas oo kale dowladda Hindiya ay ka tallaabayso, oo waxay yidhaahdeen ma ogolaanayno biyahaasi in dadkeenna laga xirto. Waxaa kadib xigtay in muuqaaladani lasoo bandhigay. Taangiyadii ugu badnaa ayay dowladda Bakistan deegaanada dhinaca xadka u daabulaysaa. Muddo 48 saacna waxaa loo qabtay dadka Hindida, oo waxaa lagu yidhi dhammaantiin waa inaad ka baxdaan guud ahaan dalka Bakistan. Dowladda Bakistan waxay xiratay hawadeeda oo waxay tidhi diyaaradaha dowladda Hindiya ma ogolaanayno, xitaa kuwa xiriir kale leh Hindiyaanka uma ogolaanayno inay hawadeenna ay soo galaan. Dowladda Hindiya marka waxay u muuqanaysaa inay isku diyaarinayso kabixitaanka heshiiskii xabajoojinta oo horey ay ula galeen dowladda Bakistan, waxaana daqiiqad walba laga baqayaa xiisada labada dhinac inay sare u kacdo ayna dagaalamaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Cabsida dunida waxyaabaha ku kordhinaya waxaa ka mid a labadaani dal ee ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya in ay ku dagaalamaan hubka nuclearka, taasoo horseedi karaysa dhimashadii ugu badnayd ee caalamka. Waxay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Waxaa taa kasii daran, labadooda iskuma naxariistaan, oo Hindi iyo Pakistan haddii ay dagaalamayaan, xaaladdu waxaa la yidhaahdaa meesha ugu dambaysa ayay isgeeyaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan ayaa maanta wuxuu si cad u sheegay in Hindiya haddii ay muujiso wax dhaqdhaqaaq ah oo ay kusoo weeraraysa dalka Bakistan, inay iyagana si toos ay u bilaabi doonaan dagaal ka dhana dowladda Hindiya. Bakistan ayaa sidoo kale hawadeeda xiratay sidaan idinla wadaagay. Sidoo kale dowladda Hindiya dhankeeda waxaa lagu waramaya inay gobolka Kashmiir ciidankii ugu badnaa ay u daabulayso. Cabsida waxyaabaha kordhinayana waa isticmaalka hubka nuclearka.
Maadaama labadooduba ay ku hubaysan yihiin. Waxaa taas usii dheer, dowladda Hindiya waxay doonaysaa inay noqoto hogaanka dalalka koonfurta qaaradda Aasiya ku yaala, waxaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan ku jiritaankooda ururka BRICS la yidhaahdo, oo halkaasi ay saaxiib kala noqon karayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Sidaasi oo kalena Maraykanka ayay saaxiib la tahay Hindiya, waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha dowladda Indiya booqasho uu ku tagay Sacuudiga, isaga oo doonaya inuu ka faa'iidaysto dhaqaalaha ee dowladaha Carabta, maalgelina lagu sameeyo dalkiisa, taasoo ka dhigan in istaraatiijiyad ahaan Hindiya ay aada isugu fiican yihiin dowladaha kale ee gobolka ku yaala. Marka taa laga yimaado, warbaahinta ayaa si gaar ahaaneed waxay u falanqaysay xaaladda khatarta ah ee ay wajahayaan labadani dowladood ee haysta hubka nuclearka. Haddii hubkan ay isu isticmaalaanna, waxaa la qiyaasayaa in ka badan 100 milyan oo ruux inay labada dhinac iska dili karayaan. Subaxnimadii Khamiista, Hindiya waxay muwaadiniinta dalka Bakistan ay u qabatay ilaa 29-ka bishan inay guud ahaan ay dalkeeda isaga baxaan. Tanina waxay ka dambeysay weerarkii 22 ruux in ka badan lagu dilay oo ka dhacay magaalada loo yaqaano Pahalgam, oo ka mid ah dhulalka ay sida weyn ugu muransan yihiin ee gobolka Kashmir. Narendra Modi oo arrintan ka hadlay wuxuu ballan qaaday in la dabageli doono cid kasta oo qayb ka ahayd ama soo qorshaysa weerarka. Dhacdadan waxaa lagu waramayaa marka in ay go-aamin karayso taariikhda xiisada joogtada ah ee labada dowladood u dhexaysa, maadaama gobolka Kashmiir ay isku hayaan sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa dib loo xasuusanayaa 2019-kii bishii February iska horimaadkii Kashmiir ka dhacay oo ilaa iyo 40 askari oo dowladda Hindiya ka tirsan halkaasi lagu dilay, kadib markii weerar lala beegsaday kolonyo ay ciidamada dowladda Hindiya lahaayeen. Arrinta ugu weyn ee dowladda Bakistan ay ka dheedhinaysana waa in biyaha webiga Indus loo yaqaano ay gebi ahaanba ay dowladdaasi Hindiya ay xiratay, maadaama ay dowladda Hindiya ay gebi ahaanba joojisay dhaqdhaqaaqii biyaha, taasoo dowladda Bakistan aad kaga caraysiinaysa. Haddii labada dowladood ay dagaalamaan, yay tahay cidda ay taageerada ka kala heli karayaan? Hindiya marka aan eegno, waxay taageerada ugu horreysay ay ka heli karaysaa dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Inkastoo xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada dhinac sanadihii ugu dambeeya si weyn uu sii xoogeysanayay, haddana dowladda Maraykanka waxay doonaysaa inay Hindiya noqoto dalka awoodda ugu badan ku leh dalkaas wadamada ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, oo Hindiya iyo Bangaladesh iyo wadamadahaas, Bakistan iyo dowladaha halkaasi ku yaala oo dhan waxay doonayaan inay iyaga taageero, yani inay iyaga hogaan ay u qabtaan. Israa'iil ayay sidoo kale suuragal tahay Hindiya inay taageero ay ka hesho. Suuragal waxaa sidoo kale ka ah Faransiiska iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub, waana kuwa ugu weyn ee bixiya hubka ay sida weyn ay u isticmaalaan Hindida, gaar ahaaneed diyaaradaha dagaalka ee nooca Rafale la yiraahdo oo Hindida ay aad ay u isticmaalaan. Sidoo kale waxaa suuragal ah in Jaban iyo Australia ay taageero ay ka hesho dowladda Hindiya, maadaama ay ka mid yihiin afarta dowladood ee saaxiibada ah: Japan, Australia, Maraykanka iyo sidoo kale Hindiya, Quad la isku yiraahdo. Waana isbahaysi aanan rasmi ahayn, ujeedadiisuna ay tahay ka hortagidda saameynta dowladda Shiinaha ee dhanka gobolka. Maraykankana wuxuu doonayaa, isagoo Hindida tirada badan ka faa'iidaysanaya, inuu dhinaca iyo Shiinaha ku joojiyo. Dhinaca Bakistan markaan eegno, wadamada iyo dowladaha suuragalka ay tahay inay taageero ka hesho, kow waxaa ka ah dalka Shiinaha, maxaa yeele waa saaxiibka ugu weyn ee dalka Bakistan dhinaca dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale siyaasadda. Shiinuhu wuxuu maalgelin xoog leh uu ku sameynayaa barnaamijka wadada xiriirisa dowladaha Shiinaha iyo Pakistan. Sidoo kalena Shiinuhu waxau doonayaa inuu sameeyo wadada Belt and Belt Road la yidhaahdo, oo ah wado Shiinaha uu doonayo in ganacsigiisa uu maro haddii caalamka meelaha kale ee dowladaha kale ay ugu yaraan ay xirtaan, yacni wadooyinka ugu muhiimsan caalamka. Marka la eego, Shiinahana waa maalgeliyaha ugu weyn ee dalka Bakistan. Militarigiisa ayaa si joogtaa u taageera ee dalka Bakistan. Diyaaradaha, gantaalada iyo qalabka kalena dowladda Bakistan waxay ka iibsataa Shiinaha. Dowladda kale ee taageerada ay ka heli karayso waa Turkiga. Xiriir aada u wanaagsan ayaa Bakistan uu la leeyahay madaxweyne Erdogan, waxaana dhowr jeer uu ka taageeray dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga.